Waxaan qaban qabadiyo qorshe hawlugu jirnaa, qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabso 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 yaan laga howlayn.
Waxaan.
Qabaa'ilku waxay lahaan jireen qabiil kasta hal isim iyo hal nabadoon. Hadda wuxuu marayaa, beel kasta waxay maraysaa dhowr isim iyo dhowr nabadoon bay maraysaa. Inta badanna waxaa sababay khilaaf ka yimaada ama golo degaan ama waxa la yidhaahdo xildhibaanada sare oo waxa weeye Puntland oo soo doorta madaxweynaha. Markii isimkii dee qof buu magacaabaya ama nabadoonkii qof buu waxa weeye u qorayaa, u saxiixayaa, isagana saxiixa iskale. Qofkii beeshii qofkaan ahayn waxa weeye waxay qaadanaysaa cuqdad baa qeynaysaa: annaga maalinba annaga nama saxiixa, waa inaan nabadoon dooranaa iyo waa inaan isim dooranaa. Halkaas waxaan fariin uga dirayaa marka nabadoonnada iyo isimada iyo dhammaan inay taageeraan. Waxaan hadda dhagahay ay kusoo dhacayso aan maqlaynay in magaalada Garowe ay ka jirto waxa weeye xoogaa xiisada oo diidanaan la diidan yahay dadka qaarkiis wey, kulli maahan. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa arrintan waa horumar, waa wixii eedihii dhaqanka ka soo gaari jiray ama nabadoonta ama ismaata meesha ka baxaysa. Odayaalow, nabadoonnow, isma waxaan leenahay wixiida eedayn jiray iyo wixiida nahiifi jiray iyo qabiilkii kala jabi jiray meeshay ka baxayaan. Saa daraaddeed dhammaan waxaanu leenahay shacabka Puntland ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, ha laga qayb qaato. Waxaan ku darayaa deegaanka Faratooyo. Deegaanka Faratooyo wuxuu u jiraa Burtinle 10 kilomitir. Waxaan leenahay waa Burtinley ka tirsan tahay.
Inay beesha reer Fiqi Ismaaciil ee degmada Burtinle ay arrintaas soo dhoweeyaan, taageero muujiyaan, isku wacyigeliyaan, diyaarna u yihiin. Waxaynu ogsoonahay Puntland inay u guudhay geedi socodka one man one vote ama qof iyo cod. Sidaa darteed beeshaani waxay ka tirsan tahay beelaha u mugga iyo miisaanka weyn reer Puntland. Buurtile keliya ma ahane, deegaan walba ay degan yihiin ayay arrintaa diyaar u yihiin inaynu uga qayb qaadana si mug iyo miisaan leh. Ku saabsan xuduudda degsiimada Faratooyo ee hoos tagta degmada Buurtinle ay beeshu ka mid tahay beelaha dega, waxaanu baaqaas u diraynaa wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka kumeelgaarka TPEC iyo madaxtooyada dowladda Puntland oo madaxda ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay inta ay khusayso aanu soo sheegnay inay ka mid tahay Buurtinle, waxaanu ayidaynaa bulshada reer Faratooye codkoodii ay sheegeen. Waxaanu ayidaynaa baaqii odayaasha degmada Buurtinle. Waxaanu leenahay Faratooyo waa degsiimo ka tirsan degmada Buurtinle.
Haddaan nahay beesha Reer Ismaaciil ee degmada Buurtinle, waxaan u diyaar filayaa inaan u wada nahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano diiwaangelinta iyo insha Allah cod bixintaba. Waana taageersannahay doorashada, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan sidoo kale codkayga ku xoojinayaa nabadoon Maxamed Cabdi, degmada degsimada Faratooyo oo ka tirsan degmada Buurtinle oo si khaldan loo raaciyey gobolka Mudug oo degmada Xarfo la hoos geeyey. Sidii reer Buurtinleba ay hore codkooda ugu xoojiyeen baan annaguna u leenahay.
Maanta waxaynu joognaa markay Puntland guudhay oo ay guudhay barnaamijka Geedacaana leh. Dhammaanteen haddaan nahay beesha isugu timid halka kan, waxaan baaq dheer iyo mid gaabanba bulshada Soomaaliya la wadaagaynaa inaannu taageernay soona dhoweynay barnaamijka wacyigelinta qof iyo cod.
Waa kulan daaran barnaamijka weyn ee masiiriga ah ee ka socda Puntland. Runtii waxa weeye dowladda Puntland waa dowlad guun ah oo muddo badan soo jirtay, muddo 22 sano ah. Qodobadeeda asaasiga ahna ka mid ahaa in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Maalinba meel bay soo joogtay, maanta waxay taagan tahay 22 sano kadib inay u dareerto qof iyo cod. Arrintaas waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa.
Gacan buuxdaannu ku qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dadka halkan fadhiya oo ka mida bulshada Buurtinle, gaar ahaan beelaha dega degmada Buurtinle iyo gobolka Nugaal, beesha Leelkase, barnaamijkan runtii waxa weeye waxay go'aansatay in ay soo dhoweyso.
Aad baan u soo dhowaynaynaa in dadku isdiiwaan geliyo, degaanada isdiiwaan geliyaan, reer Burtinle iyo degaanada kaloo dhan oo Puntland dhammaan inay isdiiwaan geliyaan aad baanu ugu baaqaynaa. Waa shay hor umar ah, waa shay waxa weeye looga gudbayo shakhsiyaal inay waxa weeye soo xulaan cidda maamulka iyo waddanka ka talinaysa, dadweynaha ay qof walbaba uu ciddii rabo uu codkiisa siinayo. Waxaan u soo gudbayaa degaanka Faratooyo. Faratooyo degaanka Burtinlay ka mid tahay.
Doorashada qof iyo cod ah xukuumadda Puntland maanta joogtaa keentay, maamulkana iyadaa loo dhiibay, kitaab qur'aanana waa lagu marshay. Ma wayan ku habboonayn ilaa wakhtigu u dhammaado farsamadeeda in loo daayo looga?
Waa ku mahadsantihiin in aad fahamsan tihiin in ay tahay doorashada ama dimuqraadiyiinta Puntland ee xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hirgeliyey, in aad fahamsan tihiin in ay tahay dowlad dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba wax asaas u ah, oo aad og tihiin habkii aynu wax ku qaybsan jirnay ama doorashooyinka loo geli jiray ama golayaasha deegaanka aan ku dhisan jirnay inuu yahay hab aan adduunyada ka jirin, dowladnimada casriga ah ee qarnigaanna aan la jaan qaadi karin. Waa ku mahadsantihiin in arrintaa u diyaar tihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaa kale doorashadu inay maqbuulo tahay waxaa dee u daliila mar haddii culummadii taageertay oo nimankii Leelkasoo culummada ahaa ay isku raaceen Ilaahay inuu raalli ka yahay doorashadaas dimuqraadiyiinta Puntland bay daliil u tahay. Ayaduna waxaan u malaynayaa dad badanoo shaki kaga jiray baa caawo ku shaki baxaya sida aad arrintaa ugu soo bambaxdeen. Waxaana leenahay ma ahan wax xukuumadda hadda joogta dani ugu jirto, ma ahan wax qof gaara dani ugu jirto, waa ajando qaran.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.